Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aan hawada ku saaxiibnayow, idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada asxaabay, soo dhowaada. Qubanaha caawa wararka waxaan ku soo qaadaynaa, insha Allah, ninkii Cali Guudlaawe ahaay oo sanad guuradii Hirshabeelle ee sanadii toddobaad yacni u dabaaldegi waayey lacag la'aan awgeed. Waa yahay, amniga magaalada Beledweyne oo runtii xaalad xun ku jirta magaaladaasi shacabka ku noolaay, iyadoo xalay keliya lagu dilay laba qofood oo yacni shacab ah, ayadana waxbaan ka oran doonaa. Waa yahay, qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa kooxda argagixisada ee gabalkeedii sii dhacayo oo haatan yacni isku diyaarinayso in ay yacni gebi ahaanba dalka ay ka faaruqaan ama ay isi soo dhiibaan. Labada uun mid ayay noqonaysaa. Waayahay, soo dhowaada marka asxaabay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaana barnaamijka aanan gudaha u galin, muuqaalka xaqiisa sii, share-ta iyo like-ta intaba ku qabo. Waayahay, qodobka ugu horreeyo waxaa 7 jirsatay maamulku sheegii Hirshabeelle ee Cali Isbaaro uu hogaaminayay. Cali Isbaaro 7 sano oo maamulkaasi uu jiro oo sanadkii toddobaad hadda u dhammaaday, Cali wuxuu boggiisa ku soo qoray in aan sanad guurada Hirshabeelle aan la dhigi karin sababo jira awgeed, oo ay ka mid tahay in dalka iyo dadkuba ay ku jiraan dagaal oo argagixisadii lala dagaalamayo oo aan furumaha taagannahay, ayuu soo qoray. Ma aha marka maanta munaasab inaan u dabaaldegno sanad guuradii toddobaad ee Hirshabeelle. Taas asagoo isku boorqarinayo ayuu wuxuu yacni macno ay yacni ka yeeshay in dalka uu dagaal ku jiro oo aynaan qaban karin. Haddaba sirta ka dambayso inuu Cali Guudlaawe u dabaaldegi waayo ee sanad guuradii toddobaad ayaa idinka dabageynayaa. Cali Guudlaawe horta waxaan ognahay in kooxda argagixisada uu yacni la shaqeeyo oo maanta uusan kala jecleen haddii dagaal lagu jiro iyo haddii la baaba'ayo iyo haddii kaleentaba, jeebkiisa uu ka dareemay in aan yacni la dhigi karin xafladdaasi, iyo bulsho badan iyo qaybo badan oo ka tirsanaay Hirshabeelle oo sida beesha Xawaadloo kaleenta ay iskaga huleeshay halkaasi. Waayahay, Cali waxaa haysato horta qarash la'aan weeye, runtaa idin sheegayaaye. Cali qarash la'aan ayaa haysata, ma ahane wuu dhigan lahay xafladda baalka sanad guurada toddobaad ee Hirshabeelle, laakiin jeebka ayaa diiday. Waayo, Jowhar waxay ku nooleed gobolka Hiiraan. Dhaqaalaha gobolka Hiiraan ka soo baxo ayaa horta halkaasi lagu siin jiray oo yani lagu naasnuujin jiray, oo ay dhaqaalaha halkaas ka soo aruuro halkaa ayaa loogu geen jiro oo wax lagu kala dabari jiray xildhibaanada iyo waxaas iyo maamulka sare iyo ya waxyaalaha noocaas kelada iyo iskaga bixiyaan iyo korontada iyo biyaha iyo wixii. Horta waa istaageen Hiiraan muddo dhowr bilood, 4 bilood ilaa 5 bilood gaarayso. Wax yacni $1 ba Allaha ka dhigay oo kasoo galay Jowhar horta ma jiro. Cunaqabataynta ugu weyn horta halkaasay ka haysataa. Mashaariicdii dibadda iyo waxyaalihii kaleento dowladda ay siin jirtay Hirshabeellena ayadana waaba istaagtay, oo maadaama Hiiraan State ee reer Hiiraan ay ku dhawaaqeen xurguf weyn halkaas dhex taallo, ayadana dhaqaalihii la siin jiray waa la joojiyey. Cali Isbaaro wuxuu isku maareeyaa waxyaalaha yar yar oo meelaha isbaarooyinka looga soo aruuriyo Shabeellaha Dhexe, waxyaalaha noocaas ayuu isku maaweeliya. Xildhibaano aan la xiriiray oo Hirshabeelle ka tirsanay oo Muqdisho u cararay oo yacni uga tagay Jowhar dhaqaale xumo awgeed ayaan laftigooda waxay ii sheegeen in kiradii iyo ay iska bixin waayeen, korontadii iyo biyihii inay iska bixin waayeen oo ay halkaas iskaga tageen. Haddaba Hirshabeelle dhaqaale xumo ayaa halkaas soo dhigtay. Hiiraanna dhaqaalaheedii waa ceshatay oo waxay tiri wax dambe oo Jowhar naga aadi doono ma jiro. Cali marka hadda wuxuu marka leeyahay dagaalada socda awgood ayaan u qaban weynay meesha baashii xafladda la yidhaahdo Hirshabeelle, oo meesha yaa joogo loogu imaanaya, yaa xaflad dhiganayo, lagu kala tag, meel lagu kala tagay oo Cali Isbaare keliya uu taagan yahay weeyaan Hirshabeelle. Ha runtii dhaqaalo lama hayo, wax ku dhigana ma hayo, furumaan jirnaa iyo dagaalaa lagu jiraa iyo saan waaye iyo sanad dambe Allahna gaarsiiye iyo waxaas waxba kama jiraan, waa been iyo huuhaa. Qarashkii ayaa diiday, dhaqaalihii ayaa diiday oo jeebkii ayaa maran Cali Guudlaawe. Waa yahay, qodobkaas dii antaas uga baxo. Qodobka labaad, magaalada Beledweyne xalay waxaa lagu dilay laba qofood oo shacabe oo ganacsato ah.
Mid waa haween, midna waa rag. Haddaba magaalada Beledweyne waxaa jooga boolis ayaa jooga oo waa shaqeeya ala leeyahay. Dhibaatadana way dhacaysaa oo ammaankii ayaa waxaa moodaa inuu yani gacanta kasii baxayo, iyadoo magaalada Beledweyne xaaladeeda guud amniga yani aad looga dayrinayo. Xalay dhanka galbeedka iyo dhanka bariga laba qofood oo shacab ah ayaa lagu dilay. Waxaa dilayna koletaba waa Hirshabeelle, waa lasoo ogaaday, Hirshabeelle ayaa dishay. Midka qoraxsinka lagu dilay, ninka galbeedka lagu dilay, waxaa lagu dilay keliga Waraaboole. Sidee uga shaqayn kartaa oo biixleen aad ugu samayn kartaa, ayadoo halkaasi Hirshabeelle ay ka raadinayso in fatahaada ay dhacaan, sidaasna ay lacag ku aruursadaan kuwa magaalada Beledweyne fadhiyo? Runtii ninkaasi waxaa lagu dilay ganacsatada ah oo Hirshabeelle ayaa ka dambaysa dilkiisa. Waxayna ku dileen wax kale ma aha, jooji shaqadan aad wadid iyo biyahan aad xiraysa. Annaga biyahan ayaaba risaq weelnaa markay yimaadaan. Xilligii biyahana waa la joogaayo iyo fatahaadee adeeru ka joogaa la yidhi, waana ka dhaga adeega ninkani oo wuxuu ahaay koletaba nin yacni dadkiisa iyo dalkiisa u adeegayo. Sidaas ayay ku dileen Hirshabeelle oo niman tuuga ayaa loo diray oo ninkii waa la dilay. Waa yahay. Gabadha kaleeto ayadana Caasho Unsile, Allah u naxariisto, ee lagu dilay dhinaca bari airportka agtiisa, nin ayaa halkaas isbaaro dhigtay. Isbaarada caadi ayay noqotay oo magaalada Beledweyne afarteeda koona hareeraheeda isbaaro ayaa daadsan. Ninkii isbaaro dhigan karaba oo wax ku jiidan kara dhulka waa ku jiitaa. Gabadhaasna xalay ayagana waxaa dilay mid ka tirsan Hirshabeelle oo Hirshabeelle u shaqeeyo oo yani koox Hirshabeelle kamid a ee soo dirsatay oo isbaarada lacag uga aruuriyo ayaa gabadhaasi asna dilay. Waa yahay. Haddaba magaaladii marka Beledweyne xaalkeedu waa sidaasi. Dadkii waa yaaban yihiin. War waxaana xaggee ka socdaan? War waxaan yaa loo raacdaa? War waxaan yaa maanta aawo? Sidee intee laga maraa? Dadkii waa wareersan yihiin, meelay ka maraan laayihiin. Dadkii ani horaan dad kale horaan ugu sheego, waxaan idhi: war ammaankiina adinka un keliya yaa ku dadaala inaa ammaankiina ka shaqaysaan. Ha boolis meesha joogaan aan yani aan ammaan idiin dhowrayn, nabad sugud meesha joogtaan ammaan idiin dhowrayn, cid kalentaan ammaan yani idiin ilaalinayn. Ammaanka adinka un keliya ilaashadaa idhi. Horena waa ugu sheegay, haddana waa idin sheegaya, reer Beledweyne, haddaad nabad rabtaan oo burcadkan Hirshabeelle iyo kuwaan kaleeto khawaarijta ah, horta waa isku group, waa isku dhinac waay labadooda. Laakiin haddaad rabtaa inaad ka badbaadaan, waa inaa adinka aad yani ku dadaashaan inaa ammaankiina aad ka shaqaysaan. Haddaba marka magaaladii Beledweyne xaalkeedu waa sidaasi. Meel walba isbaara taalo, dhac, dil, boob ayaa ka socdo. Cid maanta yacni mas-uuliyaddaas qaadaysana ma jirto oo laleeyahay ciddaas ayaa waxaasi yani mas-uuliyaddaas qaadi karto, oo qof walbaaba waxaa weeye wuxuu wataa hawshiisa ayuu wataa. Wixii dhammaayo maanta magaalada ku aruursanaayo maamul sheeganaya ama Hirshabeelle tuugadii meesha u fadhisaba, kulligoodba isbaarooyin ayaa u yaallo. Group kastaaba isbaara meel u taalo. Haddaba koletaba xaaladii Beledweyne halkaas ayay maraysaa. Waa yahay. Qodobka ugu dambeeyo, kooxda markaa argixisada gabolkooda sii dhacayo waxaa ku soo wajahan weerar cir iyo dhul ah oo dhinac walba laga weerari doono. Waxaana lagu yani lagu yani la tamaninayaa in dhammaan dalka laga saara kooxdan argagixisada ah. Hadda asbuuci hadda aan soo dhaafnay dabyaaqadiisii 30 iyo dhowr ayaa isu soo dhiibtay oo dhinaca Galmudug iska soo dhiibtay. Haddana kuwaha waxay qorsheynayaan Hiiraan galbeedkeeda jooga inay isu soo dhiibaan ayagana, oo fariimo soo dirsanayo oo dadka soo wacayo, ciidamada iyo dadka ay soo wacanayo oo dhahayo: "Warnimayo, waa isdhiibi rabnaaye, sidee xaalku yahay?" Argagixisadii marka waxay ku jirtaa kala fakad iyo kala carar iyo isdhiibid iyo kuwa yacni ku talagalayo in ay dagaalamaan oo ay dhintaan. Marka waxaan leenahay, argagixisooy, koleytaba lidinka hari maayo. Dagaal waxaa idinku soo wajahan, dagaal waxaa idinku soo wajahan meel sinaba aydaan yacni uga fakan karin. Intay goori goor tahay, ninkii caqli leh waa isu soo dhiibi doonaa oo dowladda ayuu gacanta usoo gali doonaa. Kii kaloo dabaal ahne kuleytaba wuxuu ku mitidi doonaa oo dhihi doonaa: "War waxaan waa wax iska dhammaanaye, yaa dibayna iskaga laaban doonaan sidii hore loogu aqoon jiray waxaan dowladda sheegtee, yaa xoogaa bal cagaha dhulku sii haya." Adeer, meel loo laabanayo ma jirto, argagixisoy. Meel loo laabanayo ma jirto. Dowladdii iyo macal shacabkeediiba way iswataan sidii dalka ladinkaga ciribtiri lahay. Naqshadeediina waa lagu guda jiraa, insha Allahna dhowaan way bilaabanaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leenahay, argagixisoy, hadda intay goorgoortaa isu soo dhiiba, abeed dhaha, hubka dhiga, ummaddii dhinac ka soo raaca. Haddaad diidaan, walla io biley, waxa idinku soo socdo wax la joojin kara ma aha.
Waxaad yacni u babac dhigi kartaan ma aha. Marka koleytaba waxaan dhihi lahay argagixisadu gabalkeedu wuu sii dhacayaa, halase sii raaciyo inta yaroo hartay, halase sii raaciyo biidnillaahi kariim, waana dhammaan doonaan. Kollaytaba nin la shaqaysto iyo nin kaleentaba argagixiso waa lasoo afjarayaa, waana laga soo jeesanayaa muddo 2 bilood insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeyo argagixiso inay noqoto kuwa gacanku gabad ah oo meel loogu hagaaga la waayo insha Allah. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ee yani ayagana yani hubka qaatay ee maanta yani ku dadaalaya inay argagixisada iska dhiciyaan, waxaan idiin rajaynaynaa guul meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.